Soo dhowaada akhyaarey dhammaantiin.
Oo dhowna.
Haddaan ku bilaabo Samira. Samiro, balbaxaad naga dabageysaa inta aan soo sheegay arrimaha kale ee ku gudaaman ee la xidhiidha baahida keentay shirkan xilligan in la qabto.
Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum. Arrintan waa arrin muddo soo socotay. Midowga Africa howlgalkiisa 2007 uu bilowday, marba ma dhicin inay howlgalka qarash ku filan ku shaqayso, laakiin from 2009 ilaa hadda waxay ku shaqaynaysa at least saad oo ay ku filan tahay oo UN-ka provide gareeyaan. Saadka dhinacaas waa laga kabay, laakiin mushaar la'aan iyo diyaarado la'aan iyo waxyaabo kale sheegan jireen waqtiyada lasoo dhaafay 2017 ilaa hadda. Laakiin waxaa bilaabay dood ay keeneen EU-da iyo UN-ka iyo US-ka in howlgalka dhammaato, loo baahan yahay in lagu wareejiyo mas-uuliyadda ciidamada Soomaaliyeed. Mar walbana markay doodaas imaado, waxaa la dhihi jiray ciidanka Soomaaliyeed weli diyaar uma aha, waxaa loo baahan yahay 4 kale sano, 5 kale sano. 2018-kii ah waxaa la bilaabay transition planka koowaad. Transition plankaas koowaad waxaa laga dhimay ciidankii 22,000 ilaa 18,000 markuu Madaxweyne Farmaajo baxay. Ayagoo 18,000 marayan, Madaxweyne Xasan Sheekh imaaday, asagana wuxuu dhimay tiro ah ilaa 5,000. Waxay hadda yihiin 11,900 meelahaas, laakiin weli kuma qancin deeqbixiyaasha oo qarashkan badan bixiyo. Deeqbixiyaasha waxay ka codsadeen dowladda in ay mas-uuliyaddeeda la wareegto, arrimaha siyaasadana way dhibsanayeen. Arrinta ugu weyn hadda ay sheegayaan Maraykanka waa arrinta siyaasadda.
Waa tahay. Kaboolow, marka aad xaaladda diristid, ma kula tahay inay jirtay baahi deg dega oo Afrika ay ku ambaabirtay amaba ku baraarugtay goor dambe in garabkooda laga sii baxay marka loo eego taageerada caalamiga?
Waa mahadsan tahay. Aniga waxay la tahay sida Samiira ay sheegtay, arrintan arrin soo socotay ay ahayd. Madaxda Afrikana ay isku dayeysay mar kasta inay xaliso, laakiin hadda waxaa la gaaray waktigii gebagabada ahay. Waxaa laga hadlayana waxaa waaye waa 500 oo milyan sidii yacni qarashaadkii bixi lahay 2027-da loo heli lahay. Marka arrintan waxay muujinaysaa runtii arrin crisis, sababtoo ah madaxda African Union ha noqoto ama UN ka noqoto ama qolo kastaba ha noqote, waxay u arkaan inuu imaan karo firaaq siyaasi, inuu imaan karo maadaama ay dalkiina ay ka jirto oo Soomaaliya siyaasiyan aysan u midaysnayn, xaalad kala guura lagu jiro, weli khatarta Al-Shabaab jirto. Marka waxaan isleeyahay kuma aysa cusbayn, laakiin ilaa hadda waxay isku dayayaan inay kala dhacsiiyaan in la siiyo wax ay ku sii wadaan sanada 2027-ka.
Waa tahay.
Inay ku sii wadaan. Marka arrin emergency ayay u eg tahay.
Xasan Xundubey, markaad eegtid xaaladda shirkan uu ku qabsoomay iyo Soomaaliya oo horeba u sii ogeyd in howlgalkani uu muddo leeyahay, ma la odhan karaa nabar la filayay naxdin ma lehe Soomaaliya dhinaceeda ku noqotay, mase ayada ruuxeeda walwalka qayb bay ka leedahay?
Liiban, waa mahadsantahay adiga iyo howlwadeennada iyo madaxda iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waa idin salaamay. Iyo Samiire iyo Kaboolo meesha nagula jira, waa mahadsantihiin, waan idin salaamay dhammaantiin. Intaa kadib, arrintan mudday soo socotay sida laga dhawaajiyey. Aniga qofka hadda Soomaaliya jooga ama Xamar joogana waa og yahay waxqabadka hadda. Haddii laga tago arrimaha tababarada iyo xogta iyo waxyaabaha logistiga ku saabsan ama teknolojiyada, waa laga yaabaa inay ciidamadaasi wax badan ka geystaan, laakiin dhulka marka la joogo, waxqabadka muuqda ciidanka Soomaaliyeed hadda maanta qabta, ama ha naqato furinta hore ama ha naqato magaalooyinkan waaweyn oo hawsha laga hayo badankeeda. Marka waxaan is leeyahay dadka Soomaaliyeed, dowladda iyo siyaasadda Soomaaliya iyo dalka guud ahaan iyousan xoog u soconin, laakiin isbeddel iyo horumara ku socda. Maantana hadda Soomaaliya waxaan u malaynayaa xilligii loo dulqaada wey lahay oo laga yaaci lahaa inaysan ahayn, laakiin sida aan ognahay Maraykanka oo meelo badan oo hadda Soomaaliya keliya maahine ka alaab urursanayo, dib u gurasho ku samaynaya, ayaa waxaan saameyn ku leh. Waxaanse anugu aan isleeyahay haddii dowladda Soomaaliya ay arrimahan si ay la kaashato dowladaha kale, waxaa jira sideeda Soomaaliya sida taariikhdeeda wax yartaan dib ugu naqanno.
Markii xurnimada aan qaadanay, dowladaha reer galbeedkaan ku tiirsanayn. Arrimaha horumarka dhinaca ciidanka iyo horumarka ayay ka muujiyeen cagajiid. Markii Cabdirashiid Cabdilcali Cali Sharmaarke uu ku tegi jiray Maraykanka, booqashada uu ku tegay reer galbeedka waxay ka muujiyeen in ciidanka Soomaaliyeed dhismihiisa iyo cagajiid badanay ka muujiyeen. Kadibna ciidanka Soomaaliyeed waa kii aaday dee bariga, waa kii aaday bariga. Markuu aadanay reer galbeedka, haddana markii dambe oo bariga isku dhacnay, reer galbeedki way soo naqdeen oo Maraykanku waa kii Berbere iyo meelo badan soo degay oo dowladda Soomaaliya intay ka dhacaysay saaxiib la'a. Marka waxaan ula jeedaa, haddii dowladaha qaar ay ka cagajiidaan in ay Soomaaliya taageeraan, hadday ka cagajiidaan, waxaa jira dowlado kale oo ayaguna albaabada taagan oo diyaar u ah in ay meelaha ay ka baxeen.
Waa tahay, waanu imaanaynaa taas iyo ikhtiyaarka kale ee Soomaaliya haysato, laakiin Samiiray, dhinacyada shirka tegey ma ajenda midaysan bay la tageen, hadday noqoto Afrika, wadamada ciidamada Soomaaliya ugu deeqay iyo dowladda Soomaaliya, midba mid kale, mid kastaba dan gaar ah ayuu meesha la tegey? Maxay ahayd ajendihii lala tegay meeshaasi?
Horta shirka waxaa ka horey shirka hadda Kampala la aaday, waxaa ka horey mid oo experts, khubro la isku keenay oo Addis kulmeen. Markay kulmeenna waxay soo saareen soo jeedin. Soo jeedintooda waxaan ka horaan uga hadlay, waxaan kala kulmay inuu reality based ahayn. Waxay codsanayeen in lagu laabto Maraykanka, lagu qanciyo Maraykanka inay go'aankooda ka laabtaan. Taasee oo ah, I think, go'aan oo shaqaynaynin. Maraykanka inaysan ka laabanin way muuqataa, laakiin khubaradii oo laga rabay inay soo saaraan options oo lagu shaqayn karo, inay Afrikaanka lacag iskugu keenaan, in Carabaha la aado mise meelo kale laga shaqeeyo, laakiin dowladda la siiyo waqti kooban ee ciidan ku dhisto, howlaha nala wareegto. Meesha intaas laga sugaayay waxay soo saareen recommendation caynka. Haddana shirkii taliyaasha ciidanka xoogga markay kulmeen waxay soo saareen wax la mid ah. Waxay dhaheen ha loo raadiyo ciidanka AMISOM qarash ay ku shaqayn karaan. Waxay dhaheen qalab waan u baahanay, diyaarado iyo wixii hore u sheegi jireen. Haddaa warqadda akhrisid, wax ugama duwana warqad lasoo saaray mise 2022. Culayska hadda taagan waa arrintan warqadda Maraykanka. Warqadda ay soo saareen taliyaasha xoogga iyo kan shalay soo baxay oo wasiirada soo saareen kama muuqdo culayska hadda taagan in ay ka jawaabeen. Maantana madaxweynayaasha kulmeen. Madaxweynayaasha waxaan maqlay aniga in ay go'aamiyeen in Soomaaliya laga tegin, xataa haddii ay reer galbeedka ka tagaan ayaga inaysan baxaynin, laakiin lagama jawaabin qaabkii dhaqaalaha meeshuu ka imaanayo, qaabkii u joogi doonaan lagama hadlin. So waxaan aaminsanahay inaysan
Kaboolow, marka aad eegtid meelaha ay ka dhawaajisay ee Samiira, waxaa ka mid ah arrintan joogjoog bartaada joog iyo dhaqaale aruursi iyo meesha in siyaabaha ay u socdeen ba ay ahayd wax kow iyo laba taaba karo oo leh xilli kala guura. Marka shirkan asaga ah, ma dhihi kartaa gaar baa laisku waraystay Afrikaanka iyo madaxdooda hadday is arkeen iyo ciidamadoodii, oo waxaa ka soo bixi kara wax la taaban karo oo Afrika inay isku tashato amaba muddo kooban ay qabsato inay wax ku qabato? Axmed Kaboole, may maqashaa? Kaboole waa usoo laabanaynaa, bal Xasan Xundubey oo marka
Hadda may maqashaa?
Kaboole, ha haye Kaboole, waxaan su-aashu ay ahayd, ma kula muuqataa in la gaaray kulankan uu ka duwanaa kulamadii hore, maadaama laisku bareeray oo hadda Afrikaanku ay gaareen heer ayaga arrintii ay u soo laabato, ay tabartooda ku tashtaan, talana soo gudbiyaan ama isku raacaan midaysan oo muddaysan haddana?
Run ahaantii waxaan is leeyahay horta marka koowaad, haddii Afrika ay isku tashan karto oo ciidamadeeda ay maaragtay daberi karto ciidamada ka jooga, ama ha noqoto saadka ha noqoto ama trainingka ha noqoto ama wax kastaba ha noqotee, hadday dhaqaale ahaan isku daberi karto Afrika, shirka Kampala ma dhaceen. Runtii emergencygan iyo in laga dhaadhacsiiyo Maraykankana ma aysan dhacdeen. Micnaheedu marka waxay la mid tahay in aysan hadda talo saas u weyn oo lagu badbaadiyo ciidamada Midowga Afrika ee jooga Muqdisho aysan muuqanin. Waa laga yaabaa wadamada Etoobiya iyo Kenya oo xaduud lalahoo kale in ay joogaan ayagoo ka fekeraya ilaalinta badqabka iyo amniga dalkooda iyo xaduudooda. Laakiin shirkan aniga ahaantayda Uma arki doono inuu badbaadinayo howlgalka Midowga Africa haddii aan dhaqaale loo helin, sababtoo hadda Soomaaliya haddii xataa ay heshiisyo la geli lahayd wadamo kale sida Turkiga oo kale iyo dowladaha kaleto kale, hadday Turki la geli lahayd, Turkigu ma bixiyo dhaqaale, ma bixinayo, wuxuu bixinaa combat bis. Marka Turkigu charity ma ahan, fundingna ma bixinayo, laakiin wuxuu training sii karaa asagoo siyaasadda dalkiisa iyo masaaxiibtinimada Soomaaliya ka duulaya in uu ka caawiyo trainingkii iyo air support iyo waxyaalahaas. Laakiin waxaad moodaa in aysan Soomaaliya hadda ay xoogaa gaab yar uu soo dhex galayo, xilli weliba aysan dhexdooda siyaasiyiinta iyo dadka eliteka ahay iyo member stateskii iyo siyaasaddii dalku aysan fadhin, iyo AMISOM oo baxaysa, African Union ciidamadooda baxaya, Turkiga oo awood dhaqaalo uu ku dabaro oo uu ku buuxiyo gaabkaas aysan jirin. Runtii waxaa ii muuqata waqti crisis ah, taasna ay u baahan tahay in ay qaab kale u fakaraan Soomaalidu ama si kale inay isku dabaraan ay tahay ku difaacdaan dowladnimadooda.
Waa tahay. Marka Xasan, hadda u laabano Xasan Xundubayow, Soomaaliya waxaa tiri dalal badan bay heli kartaa oo choices fara badan bay leedahay. Marka Maraykanku xilli la ogaa ayuu hadlay, wuxuu yidhi waxaan u baahanayaa muddo in lagu soo gebageyba hawshaani. Haddana way soco weyday oo Afrikaankii meesha muddaa inay iska saalaxweeteeyeen. Maantay ma kula tahay waxaa la joogaa xilligii Soomaaliya ay raadsan lahayd waxa loo yaqaano bilateral military assistance, wadamo kale ay ka raadsan ama gargaar taageero oo military?
Waa mahadsantahay. Horta Soomaaliya haddaana waxaan u baahannahay inaan kala baranno dalalka meesha Soomaaliya jooga, waxa ay u joogaan iyo danaha ay u joogaan, iyo cidda Soomaaliya horukaceeda danaynaysa, ayadu danteeda ha wadato laakiin danta Soomaaliyeedna percentage siinaysa, iyo cidda danaheeda uun raadsanaysa. In xilliga aan kala ogaa lahayn ayaan joognaa. Soomaaliyana xilliga hadda ay joogto xilliyadii ay soo martay inay ka wanaagsan taha mahe kama xuma. Haddii la yidhaha dhinaca ammaanka, siyaasaddan weligeed waa laysku haystaa, waa laysku haysan doonaa. Ha yeeshee waxa waaye waxaan isleeyahay wadamada meesha jooga oo hadda ku xeraysan ama Xalane ama ciidanka Soomaaliya uu ka joogo ama Soomaaliya waa daniinaale, isku ujeedda maaha, isku aragtina maaha, shaqana iskuma le. Wadamada hadda Turkiga laga dhawaajiyey oo ah wadanka ugu muhiimsan oo Soomaaliya maalgashaday, ama xag ciidan ha naqato ama xag dhaqaale ha naqato ama xag siyaasadeed, haddii uu dhaqaale la'aan isagu uusan dhaqaale bixin, wadamo ay saaxiib yihiin oo dhaqaale bixiyaa jira sida Qatar oo kaleeto oo iyadu dhaqaale bixisaa jirta. Marka waxa kaliya oo aan u baahannaha waa inaan go'aan qaadano. Soomaaliya waa dal istaraatiiji ah, cid walba danay ka leedahay. Haddii cidi ka cagajiido, cid aan ka cagajiidayna la helayaa oo diyaar u ah in ay wax la qabsato. Laakiin annaga Soomaali ahaana u baahan in aan kala saarno, kala miirno dowladaha danaha meesha kale oo jooga. Yaa danahooda iyo kuweennu isdhexgeli karaan oo aan isku danaysan karnaa? Yaase danihiisa kaliya ka shaqaynaya? Dad dowlado badan waxaan ku tuhunsannahay inaynaba doonin Soomaaliya inay tilaab qaado, oo mar walba oo ay tilaab inay qaado isku daydo dib loo celinayo oo la leeyahay waxa waaye crisis soo socda, Shabaabaa qabsan doona meesha, siyaasaddii aan lagu heshiis lagu ahayn, waa la kala yaacay. Waxaasoo dhana dhulka kama jiraan. Hadda marka la fiiriyo siyaasadda waa laysku haystaa, ha yeeshee meel ma marayso ka xun meelihii ay soo martay, ma marayso haddeer. Marka waxaan u baahannahay, Soomaaliyana waa lagu kala jaban yahay sida arrimahan Khaliijkana na saameeyey. Hadda golofka waxa ka socdaa na saameeyey. Laba waxaa samaysmay kooxood oo isdiidana samaysmeen. Koox labada kooxoo isdiidan, kooxuna Soomaaliya waxay doonaysaa sida ay tahay inay ahaato ama si kasii hoose, kooxuna waxay doonaysaa in ay dhisanto, koox waxay doonaysaa in ay maamul goboleedyada dowladda laga dhigo si dowladda loola macaamilo, kooxna waxay doonaysaa in dowladda dhexe ay xoogaysato. Waxaasoo dhan aan u baahannahay inaan kala miirno. Mana aaminsana anugu Maraykanku hadduuna diido in aan weynayno dad kale oo aan wax ku darsano. Taariikhda hadda anu aan soo dul marayna waxayna taasayna tusinaysaa. Ogow markii reer galbeedku ka cagajiideen lixdameeyadii, 63, 64, danaheenni barigaa Soomaaliya aaday. Bariga markuu Soomaaliya uu taageero Ruushka iyo ay aad u taageereen, Maraykanku asagaa ka shaqaynaya reer galbeedku in Ruush meesha laga saaro oo ayaga ku soo noqdaan, ayagaa ka shaqaynaya. Taariikh qoyan waay, wax ka bara karno.
Waa tahay Samiiroy. Marka arrintan aan sii raacno oo la xiriirta Soomaaliya iyo heshiisyo laba geesooda inay raadsan karto.
Ma kula tahay Soomaaliya in shuraakadii ka dhexaysay Africa Unionka la soo maraayey ee dalal kale kusii daabnaayeen inay hadda ka baxdo, bannaanka istaagto, tiraahdo ciddii wax nala qabanaysa waan soo dhaweynaynaa?
Horta Soomaaliya way ku qasban tahay horta inay raadiso ciddii la shaqayn karto, laakiin mar walba waxaa fiican Midowga Africa mise Qaramada Midoobay cid ay sanction garaysay ee aqbashay in Soomaaliya ka howlgalaan. Markaas waxaa helaysa protection. Hadduu qof kugu xadgudbo, waddan haddii kugu xadgudubto, wadda loo maraa jiro. Laakiin markay bilateral noqoto, haddii lagugu xadgudbo, waa wax adiga heshiis adiyo waddankaasin ka dhexeeyo. Mar walba in laga sii fogaado bilateral oo mar walba multilateral system la aado qurxoon. Laakiin haddii taa la waayo, waxaa lagu qasban yahay cidda markaas diyaar ah, coalition of the willing, in la raadiyo oo Soomaaliya la shaqeyso. Laakiin aniga waxaan uga duwanahay bilateral inta la aadin, nimanka lala dagaalayo nagama tira badno, annaga coordinated ahayn, in Soomaalidii ayaga isku imaadaan oo bilaabaan inay ka shaqeeyaan sidii ayagu abaabulaan. Laakiin mar walba haddaan ku tiirsanaano cid banaanka inay noo imaado nala xaliso oo cidda kale, nimanka aan isaysana waa niman Soomaali, nagama tira badno, laakiin waxaa loo baahan yahay in la iskugu imaado. Taasaa ka sahlan oo ka qarash yar oo anagana danno ah.
Waa tahay. Axmed Kaboolow, waxyaabaha hadda lasoo hadal qaada waxaa ka mid ahaa in dalalka Afrikaanku ay yidhaahdeen anagu qaarkood Soomaaliya ma cidlaynayno. Uganda oo kale soo hadda shirku ka dhacayo, labada madaxweyne mar ay wada hadleen, waxaa la sheegay in Uganda ay ballan qaaday sidoo kale in ay Soomaaliya intay u baahan tahay wixii karaankeeda ay la joogayso. Hore waxaa u sheegteen Etoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti oo kaleo deris la ah in Soomaaliya danan ka leeyihiin oo ay rabaan inay si uun arrintaas ugu taxaluujiyaan. Kaba soo qaad lacagtii waa la waayey, dalalkaas ayaga ahi maxaa ka runa, maxaase ka beena ballanqaadyadoodu ay samayn karaan?
Run ahaantii waxaan la soconnaa Uganda dhaqaale ahaan marka la fiiriyo, waxaa laga yaabaa waxay u badan tahay inaysan cover garayn karin dhaqaalaha uga baxaya Soomaaliya, oo dhanka logistiga ha noqoto. Ciidan way heli karaan dabcan, laakiin waxaa laga hadlaa waxay tahay waa accountiga laga hadlayaa, ha saadka iyo sahaydiyaa laga hadlaa. Taasna aan u malayn maayo in ay waqti dheer ka bixi karaan. Waxa hadday xataa ay Soomaaliya u ogolaadaan, maadaama Soomaaliya iyo Uganda ay wadan xiriir la ay yihiin, waqti gaabana laga yaabaa inay sii joogi karaan, laakiin u malayn maayo inay cover garayn karaan. Wadamada kale qaar oo kale dhibaatada jirta waxay tahay hadda shirka waxaa ku jira Egypt oo Soomaaliya xiriir dhowla leh oo Turki ku xigta, iyo runtii Ethiopia oo iyaduna rabta in ay maaragtay meesha ku jirta, labadooduna ay ka dhexayso khilaaf ay ka dhexayso oo isqabsigii Nile. Taasna waxay u keenaysaa runtii, iyo Turki oo aan neutral ahayn oo more Soomaaliya dhankeeda jirta, ama ciidamaha u tababarto ama ha keento air support ha keento. Waa ogtahay Bayraktar iyo F-16 iyo waxaasoo dhanna laftirkeedu attention ay gelinayaan.
Aan kala qaadna. Waxaan ka hadlaynaa Turkiga iyo Soomaaliya heshiiskoodu African Union kuma quseeyo, waa mid laba geesuuda. Laakiin dalalka hadda Afrika jooga, wadamadee ayay u dhow yahay in ay sii hayaan, meeshay sii joogaan, xataa hadday noqoto in ciidankii la dhimo oo la dhihi karaa dalhebel, dalhebel, dalhebel waa lagu tashan karaa?
Aniga waxay ila tahay marka aan ka fakarno securityga dhankiisa, wadamada joogi kara waa Kenya iyo Ethiopia. Labadaas wadan ayay u badan tahay in ay joogaan, ayuu ka fakaraya in Al-Shabaab ay xaduudda kasoo tallaabaan ama siyaasado kaleeto kale Soomaaliya kale. Labadaas dal aan isleeyahay way joogi karaan. Wadamada kale, Egypt oo kaleeto waa laga yaabaa laftirkeeda, laakiin Uganda iyo wadamadan Burundi hadda waaba ka baxday, laakiin wadamada kaleeto dhaqaale ahaan inay isku celi karaan Soomaaliya u malayn maayo.
Waa tahay. Xasan Xundubey, ma dhici kartaa in dib loo qaabeeyo oo loo tasho duruufaha jira darteed, iyadoo lagu xisaabinayo duruufahaasi, in la yidhaahdo ciidankii intaas ha baxeen, intaasna ha joogeen, goobahaasna ha joogeen, oo la yareeyo howlgalkii si qarashkii loo yareeyo? Haddana qarashlaan ma jirto. Waxaan ognahay in Qaramada Midoobey sanduuqooda arrimaha degdega xataa ay lacag ugu jirto oo laleeyahay waa laga kabi karaa, laakiin kuma sii filna. Ma dhihi kartaa xaalad kala guur ah la samayn karaa oo faryo suulin ah oo la dhihi karo intaasoo ciidan halkaas uga baahana, intaasaan halkaas uga baahana?
Horta waa mahadsan tahay. Horta erey ay ka dhawaajisay oo Samiiro oo aad muhiim u ahaa jira oo ah war annagu horta aan is abaabulno.
Nimankan hadda weerarka nagu haya waa nagama badna sida ay sheegtay. Horta hor anigu aan is abaabulno oo Soomaalidu ha is abaabusho. Horta kaas inaan hoosta ka xariiqno waayo, qodobkaas aad u muhiim u yahay. Qodobka labaad, bilateralka ay ka hadashay, horta UN-ka marka la yidhaahdo, dee Maraykan oo gacanta ugu jiraa, cid moog ma jirto. Waxaan Maraykan wadina kama soconayaan. African Unionna Etoobiya tan iyo 63-dii markii la aasaasay ilaa maanta Etoobiya ayuu gacanta ugu jiraa, qarsoodi maaha taasi. Waxaan Etoobiya wadina waa adag tahay inay African Union ka socdaan. Waa labadaas qodob in hoosta laga xariiqo waayo, oo taariikhda 63-dii ilaa maanta African Union waxa ka socda iyo Qaramada Midooba 45-kii ilaa maanta waxa ka socda, labadaas dal ayaa gacanta ugu weyn ku leh. Marka ogaa, marka bilateral marka waxaad ku qasbanaya ama waxaa la yidhaha heshiis laba geesooda waa ku qasbanaanaysaa. Waxa hadda Turkigu waxna tareenne, inta Turkigu haddana tareenne, xataa African Unionka haddii Ugandheeska laga reebo cidna tarta ma jirto. Anigu Kenya iyo Etoobiya inay shaqadooda haystaan aan u arkaa moogii, uma arko inay hadda shaqa Soomaaliyeed hayaan markaan runta u hadlo. Ha yeeshee Uganda iyo Turkigu waa ka duwan yihiin, waana wax la taaban karo ayayna Soomaaliya ka qabteen. Su-aashaada markaan usoo noqdo, anu waxaan isleeyahay kow, qodobkii horta Samiira ka dhawaajisay in aan ka bilowno oo ah Soomaalidu marka hore ha isku tashato, ha is abaabusho, khatarta waa ka hortegi karnaa, aan ka hortagno, ha laga bilaabo kow. Labo, dowladaha sida Uganda oo kaleeto in lagu fara adeygo oyna meesha ka bixin, waayo Etoobiya iyo Kenya waa laba daloo diris ah oo buffer zone samaystay. Ayagu buffer zonekaas ayayna ilaashanayaan. Ma rabo inaan hadda marka ayaga uma arko inay danaha Soomaaliya ay hadda waqtiba u hayaan. Marka waxaan ka hadlaynaa waxa waaye waa Uganda iyo Turkiga sidii gacanta loogu hay lahaa oo ciidamada Uganda dhaqaale loogu heli lahaa. Masarna ayadana hadda lafteedu waxaa muuqata in African Unionka gudihiisa dhibaata ka haysato oo ciidamadii ay keeni la'dahay, ha yeeshee waxyaaba kale tari kartaa. Marka in leesku daro heshiis laba geesooda waa lagu khasban yahay haddii la waayo kii UN-ka iyo kii African Union. Laakiin waxaa hooska hariiqid mudan arrinka ay Samiira ka dhawaajisay oo ah inaan annagu marka hore isku tashan.
Waa tahay, Samiira. Haddaba haddaan siiyo Samiiroy su-aasha hadda aan weydiiyey Xundubay oo kaleeto oo ah ciidankii in wax laga dhimo, howlgalkoodana la dhimo. Waan ognahay run ahaanta marka la yidhaahdo, ma ogi mar ciidamo Kenyaati hadda magaalo ay qabteen oo xoreeyeen iyo kuwo Etoobiyaan oo meel kale isku arkeen, meele unbay ilaaliyaan oo ay joogaan. Ugandhiiskaasi ciidanka Soomaalidu duulayo inay dhowr taankii ku caawiyaan waa laga yaabaa, laakiin waxa soo waa ciidan Soomaaliyeed, taas layskama indhatiri karo. Marka dee qabrigii ninkii geli lahaa lama kala qariyo. Ma dhihi lahayd adiga saacaddan Soomaalidu in ay abaabulkeena waa meeshiisa, laakiin ay tiraahdo intaas annaga ku filan, intaasoo u baahannahay in la ka caawiyo oo wixii dhowskeen lagu sameeyo, macquul miya?
Macquul waayo horta inay taas tiraahdo, laakiin waxaan u malaynaa ayagoo ilaalinayo ciladaha hadda taagan iyo gapska jiro inaysan dhihi karin. Laakiin haddii ku timaado in go-aankaas la gaaro, in ay isku soo laaban karaan Soomaalida, ay ayaga tashan karaan. Laakiin haddeertan I think diplomacy daraadiisa iyo arrimaha oo ka dhexeeyo Soomaaliya iyo Africa Unionka iyo wadamadan inaysan toos u dhigi karin waa isku filannahay. Haddaa aragteed wasiirka iyo dad badan afkooda aada uga ilaaliyaan inaan isku filannahay oo ay bixi karaan. Run ahaantiina aniga waxaan aaminsanahay Soomaali oo midaysana isku filan, laakiin dowladda federaalka keligiisa socoto kuma filno in arrintan maareyso. Laakiin waxaan ku dari lahaa leh in arrintan oo hadirtaan taagan, xataa haddii la dhaho lacag la-aana ku joog, lacag la-aana jirto, missionka nimankaas meelahay kala joogaan ma joogi karaan sanad iyo sanad iyo bar ka badan. Waxay ku qasban yihiin isla markii inay is aruuriyaan ay wadanka ka baxaan. So iskama indhatiri karno inuu gaabka soo socdo. Ayagana kama jawaabin lacagaha meel ka heli doonaan, laakiin siduu wasiirka sheegay, meelaha ugu muhiimsan ee ayaga naga kabaan waa Xamar oo kale, airportka iyo xayndaabka airportka, meesha ee international communityga joogaan, Ugandayska iyo ciddii kalena la shaqeyn karto markaas la hadla. Ciidamada AUSSOM badan kama shaqeeyaan amniga shacabka, laakiin waxay ka shaqeeyaan amniga airportada iyo dowladda inay ilaaliyaan iyo maamul goboleedyada, talisyada maamul goboleedyada inay ilaaliyaan kuwa oo ayaga AMISOM ay joogaan. Inaan kala saarno shaqada wadanka u joogaan, uma joogaan shacabka inay securitygooda ka bedelaan, laakiin in dowlad dhiska Soomaaliya ay
Waa korjoogta. Waa tahay, Axmed Kaboole. Marka arrinta dhinacaas laga eego, ma dhihi kartaa African Unionka iyo dalka Soomaaliya xiriirkii ka dhexeeyey markii horeba wuxuu ahaa oo waayadii sanadihii u dambeeyey sidii howlgalkan AMISOM taageero dowladeed ba dowladda halkaas meesha rabta inay kala caawiyaan ay joogaan, laakiin dalkii kuma firiirsanaa, Al-Shabaab la dagaalamayaan. Marka xaqiiqada ma kula muuqataa in la wajaho oo hadda la isku tashto, hadday noqoto in guud ahaan layskugu yimaado iyo hadday noqoto gaargaar gobolba gobolkiisa inuu ka tashto oo hawshii ay u hayeen AMISOM, haddayba hawl hayeen, ay ayagu u bareeraan oo qabsadaan?
Run ahaantaani waxay ila tahay ciidamada Soomaaliyeed hadda ciidamo Soomaaliya ku filan waa la tababaray tira ahaan marka la fiiriyo. Hadda meelihii gobolada dhexe iyo dagaalada laga gelayay dhanka Jubbooyinka dhan marka la fiiriyo, waxay ahaayeen ciidamo Soomaaliyeed ciidamada dagaalamayay. Ciidamada Danab iyo Gorgor runtii awood way u leeyihiin in meel kasta oo Al-Shabaab ay haystaan ay ka maaragta ay ka saaraan, laakiin dhanka capacity-ga waxaa moodaa in ciidamada Soomaaliya aysan ku filnayn inay amniga la wareegaan. Sababtoona waxay tahay kala qaybsanaan iyo midnimo la'aan ayaa jirta. Maamul goboleedyadii laftirkoodii fragmented waayo, dowladdii dhexe iyo maamul goboleedyadii. Ciidamada badanaa waxay u kala qaybqaybsan yihiin marka laga reebo hadda ciidamada Danabo iyo Gorgor marka laga reebo, qolo kastaba gobolkeedii territorialka oo qabiilkooda ayay dowlad ku yihiin. Marka taasaa waxay keenaysaa dhibaatada. Laakiin haddii ay SSR kooda laga shaqay lahaa, midnimadooda laga shaqay lahaa, loo diyaar garoobo, waxaa is leeyahay in Al-Shabaab hadda wakti xun ay ku jiraan oo ciidamadu ay dhaawaceen. Laakiin waxaa meesha ka maqan markii ciidamadeenu waa dagaalami karaan, hadda meel way qabsadi karaan, laakiin in la ilaaliyo meeshii la qabsaday awooddaasna waxay u baahan tahay dhaqaalo, waxay u baahan tahay siyaasadda dowladda oo degan. Taasa waxaa isleeyahay marka dadka Soomaalidu hadday inta isku tashtaan siyaasiyan iyo ciidamiyan, sababtoo militarigu ma shaqayn karo ayadoon siyaasaddu aysan deganayn gudaha. Waxaan isleeyahay ma dhici doonto collapse weyn oo laga baqo haddii Soomaalidu, sida ay Samiirana sheegtay iyo wasiirku, haddii laysku tashado oo mas-uuliyad la qaato. Waxaan is leeyahay dalka kama dhici karto gaab weyn. Laakiin haddaan laysku tashanin oo waktigan kala guurka, iyadoo siyaasaddii kala maqan tahay, ciidamadii fragmented yihiin, African Union ay baxdo, runtii waxaan is leeyahay supplygaas iyo waxaas capacityga Soomaaliya, ciidamada Soomaaliya inay sii haystaan xarumaha ay joogaan xataa.
Waa tahay. Xasan Xundubey, maalin dhoweyd sheekooyinka markay soo baxday Maraykanka hadalkiisii, hadallada jira laisla dhex maray oo inkastoo sugneen oo ah Maraykanku inuusan doonayn inuu shurako la noqdo wadamo kaleeto oo dana gaara leeyahay, iyadoo siyaasadda madaxweyne Trump ee America First mataqaanaa uu ka duulayo, wuxuu rabaa in asaga bilateral lala galo. Wuuna ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi ciidamada Danab oo kale iyo kuwo kaleeto gobollada sida Puntland ciidan uu ka dhiso kale iyo modelkaasuu rabaa inuu dowladda kala shaqeeyo iyo maamulada. Arrintaas ma kula muuqataa meel inay ka dhowdahay xalku, oo halkii shirkan guud gaawatada lala wareegayo lagu mashquuli lahaa ay tahay Maraykanka si toos in loola hadlo, la yidhaahdo war maxaa nala qaban kartaa?
Wallaahi horta waa Maraykanka iskuma cusbin, oo tan iyo markii Soomaaliya xornimada qaadatay dee waa isku walaaqnayn oo weligeenba kalama bixin. Ha yeeshee Maraykanku waa meel 8dii sano ama 4tii sanoba madaxweyne cusub iyo qorshe cusub oo yimaado oo ayaga laftooda aan fadhin, oo wixii waad ogtoo hadda Obama heshiiska uu la galay iyo shantii dowladoodoo kaleeto ama lixdii dowladoodoo kaleeto, 6+ wixii loo yaqiinay uu la galo nuclearka ku saabsanay, markii uu yimid Trump waxa waaye waa wax ka soo qaad ma lahuuri, waa tada dagaalada wada socdaan. Marka Maraykanka laftiisaan horta la ogeyn Maraykankaanu. Marka anigu ma qabo arrintaas, anigu ma qabo. Aniga aragtideeda waxay tahay: kow, aan isku tashanno waa kow. Labo, Turkiga aan ka kaashanno waxii aan ka kaashan jirnay wax lamida iyo Yugandheeska. Waxaan qabaa hadda sidii Kaboole iyo Samiirba ka dhawaajin oo uga horreeyey, meelaha muhiimka ah ee dowladda Soomaaliya laga ilaaliyo, ariboorada iyo xarumaha dowladda ee muhiimka ah, waxaan qabaa haddii Turkiga iyo Yugandheeska la kaashado, ciidanka Soomaaliyeedna lagu xoojiyo, in sida uu hadda Kaboole sheegay markii u dambaysay aysan dhici doonin wax weyn oo dhibaato ah oo collapse waxa loo yaqaan ama in wax dumaan oo sida dadka qaar ay wax ku buunbuuneen aysan dhici karin. Maraykankune, Trump iyo Maraykankune lama yaqaano, oo waxa waaye arrimahan Somaliland iyo arrintan ku saabsan Etoobiya iyo waxa ay la gashay badda iyo arrimahan Israa'iil imaashaheeda iyo wax badan baa isku dhex Walaaqano ilaa haddeer shaki ayaa laga qabaa Maraykanku Soomaaliya horta muxuu ka damacsan yahay. Ma cadda Maraykanku waxa uu Soomaaliya ka rabo. Siyaasadda Trumpna waad ogtahay oo siyaasad fadhida ma aha, oo waa siyaasad Twitterka laga maamulo. Marka anigu isma lihi hadda Maraykanna isma moogin. Maraykan waxa waaye waxan isku keenseegan ma jiraan, waxa dhanna asagayba u shaqeeyaan. Markaan runta u hadalno, hadda Ugandeska aan sheegayna iyo Turkiga iyo kulli waxuusan asagu raalli ahayn kamama socdaano, asagaaba loo wada shaqeeyaa marka runta loo hadlo. Laakiin waxaan isleeyahay Maraykankuna sidiisa wixii uu rabo, fiiri hadda Etoobiya kale ka soo qaad, Jaynaha waxay ka fuliyaan mashaariic waaweyn oo ama gaas iyo shidaal iyo internet iyo horumar iyo wax kastay ka fuliyaan, mana kula dagaashana Maraykanku, oo Shiinaha inuu halkaas ka shaqeeyo wax dhibaata uma arko, iyo Israa'iil labaduba uma arkaan. Marka Maraykanku marka waxaa waaye isagaa loo wada shaqeeyaa, laakiin haddana in ismutuxidaas aniga keligiis ah ma u arko, waayo Maraykanku sooma gaarin heerow inta Soomaaliya si dhaba usoo farageliyo oo wax ka qabto. Tan iyo 90-kii Maraykanku si dhaba weli Soomaaliya in oo wax ka qabto faragelin, uma jajabna, umana diyaar garoobin.
uma soo Waa tahay, Samiir Qayd, waxaan la soconaa Maraykanka taageerada aad u ballaaran buu Soomaaliya sii jiray, siduu doonaa ha u siiye ama meelaha u mariyo ama dhinac kale. Waxaa jirta waxyaaba AMISOM aan marin baa jiro, ciidamo aad dadka Soomaalida ay u ammaanaan howlahooda, adduunkuna waxyaabaha ay qabteen la arkay, sida ciidankan commandoska la yidhaahdo Danab oo kaleeto. Ciidamadaasi maxay ku ahaan doonaan, maxay ku dambayn doonaan hadduu Maraykanku jeebkiisa xirto?
Ciidamada Danab hore ee Maraykanka jeebka uga xirteen sanadkii 2024, I think 2024, inay go'aamiyeen, aan soo xasuustaa inay joojinayeen wixii taageero ay Danab siin jireen, hadday tahay gunooyin iyo saad ciida dowladda lagu wareejiyo awoodahaas. Laakiin weli way la howlgalayeen ciidanka Maraykanka oo wadanka joogo mise militariga way la howlgalayeen.
Tababarada hadda waa soo celiyeen baa maqlay.
Way soo mar way soo celiyeen, laakiin haddeertan waxaan xog haynaa in ciidanka Danab gebi ahaanba ay ka joojin doonaan joint operationska la fuliyaan, ayaga ka baxayaan meesha. Focuska Maraykanka wuxuu noqon doonaa only air strikeska. Waxay la mid tahay policygii oo waagii uu ka baxay xafiiska Trump uu go'aamiyey in ciidamada laga saaro Soomaaliya oo kaliya lagu ekeeyo only counterterrorism air strikes. Haddana tii oo kale socoto, waxay rabaan inay isku koobaan duqeynta. Taasaas hadda socoto. Siduu wasiirka sheegay, lama sheegi karo meelay Maraykanka u socdaan, laakiin mid waxaa jira in weli counterterrorism ay focus ku yihiin oo air strikeska, laakiin isku koobayaan footprintkooda. Ciidamo jooga wadanka mise personnel badan oo Maraykanka ka jooga ma rabaan. Taasna waxay muujinaysaa in Trump markii horeba uu dhahay wax transactional aan ka shaqeeya, wixii danteena kaliyan ka shaqeeya. Dantoodan hadda waxay u arkaan waa air strikes kaliya.
Waa tahay, Axmed Kaboole, ma kuula muuqataa adiga Maraykanku inuu ka didsan yahay Turkiga oo kale iyo saamaynta Soomaaliya sii kordhayso uu ku yeeranayo, oo laga rabo dowladda inuu concession amaba sadbursiime ka raadinayo iyo cagajugleyn Maraykanka, waayo intuu geliyey waddankan iyo saamayntiisii aad ba u badan tahay in hal maalin go' ka horgufto waa arrin culus?
Runtii siyaasadda Maraykanka hadda markii la fiiriyo siyaasad fadhisa uma eka. Marka wadamada Soomaaliya keliyana maahana, adduunyadii dhan inay saameyn ku yeelata hadda hoggaanka jooga. Ilamana aan runtii inay ka dhexayso khilaaf Maraykanka iyo Turkiga joogitaankiisa inay ka dhexayso, laakiin waxay tahay qolooyinkan Maraykanka hadda hogaamiyo in ay wadaan siyaasadoodii doorashada oo ahayd America First, taasna ay ku jareen deeqihii caalamka ay ku jareen. Soomaaliyana hadda aysan u arkinin waddan ama khatarna ku ah, haddana ay dan gaara ay ka leeyihiin. Adduunyadu ma ogtahay waxay markasta daba socotaa foreign policygooda. Soomaaliyana muddo hadda 35 sano ah hore iyo gadaal midna uma socoto meesheeda. Daqoladii Maraykanku way u imaan karaan 10 sano ka bacda iyadoo sideedii ah. Marka inama aha runtii inuu khilaaf ka dhexeeyo Turkiga iyo Maraykanka joogitaankooda.
Waa tahay, Xasan Xundubey, Xasan Xundubey, waa ku siin doonaa, waa raacsan doontaa waxaa rabtid, laakiin dhowr jeer waxaa soo hadal qaaday in Maraykanka laga tashto oo wadamo kale la aado, sida toddobaadkii la soo dhaaf hadda waxaan arkaynay saraakiil Soomaaliya oo ciidamada amniga booliska oo kaleeto oo Ruushka ka soo qalinjebinayo, Shiinaha qaar baa aada dalalkaas ayaga ah iyo kaalinta ay u geli karaan Soomaaliya, gaar ahaan si firaaqaasi amni dhanka aqoon, dhan saad, dhan farsamo iyo hub, maxaa u artaa?
Waa mahadsantaha. Horta ogow, haddii aanan taariikhda wax ka baran waa lumaynaa. Marka Maraykanku Soomaaliya wuxuu ka mid yahay dalal oo u arkay in ay caasigaroobeen oo ay tahay in la ciqaabo ayay ka mid tahay Soomaaliya. Horta 91-kiina waa caddeed markii dalkeenu burburayay, Maraykanku wadanka laga soo baxo diblomaasiyiinta uu yiri intuu markab soo dhigay badda meesha Etoobiya la heshiisiinayay oo wax laga qabanayay oo la dhisayay. Marka waa inaan ogaanaa horta Maraykanku Soomaaliya ciqaabo ugu jiraa, ma aha wadan oo hadda uu rabo inuu inta kasoo kabto hore u socdo. Just containment yaa lagu hayaa iyo in xagga securityga uunan khatar gelin dowladaha diriska ah, badahaas la marayna uusan dhibaato u keenin, Etoobiyadaas iyo waxaasna uunan qasin iyo Kenyaatiga waxaana laga hadlaa maahine. Soomaaliya hadda inay hore u socoto Maraykanku qorshihiisa weli ma gaarin. Soomaaliya ciqaab Maraykanay horta ku jirtaa, taa inaan ogaano waaye. Qodobka kale marka wuxuu yahay, haddii marka adiga aad Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedka ah oo weliba hadda aan shaki ka qabno Israa'iil saameynta ay ku leedahay dowladda Maraykanka iyo Trump iyo Netanyahu waxaa ka dhexeeya, iyo Trump iyo Netanyahu oo raba in Somaliland kor loo soo qaado, Soomaaliya hoos la geeyo, in Trump lagu qanciyey. Qofkii buugga uu qoray ninka la yidhaha Netanyahu akhriya 2022-da aakhirkeeda buugga qoraa jiro My Story oo u bixiya buuggaas, qofkii akhriyana waa dareemi karaa siyaasadaha Israa'iil ay ka leedahay Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe. Marka annagu waxaan ku jirnaa, ogow, ciqaabaan ku jirnaa hadda. Marka Soomaaliya si ay isu badbaadiso way ku khasban tahay dowladaha aad sheegtay, Ruushka iyo Jaynaha iyo intii kale oo taageeri karta oo ka taageeri karta in ay nabadooda kor usoo qaado, in ay wax ku darsato waa ku khasban tahay Maraykanku. Markaas haddii uu arko inay jiraan jaanise kaloo meesha soo buuxinaya, ilaa Jayna waa laga ilaaliyaa meeshan, markaasay ugu dhowdahay inuu Maraykanku waxna la qabto, markaasayba ugu dhowdahay. Laakiin haddaan gacmaha is saarano oo aan idhaa Maraykan uun daba soconno, Maraykan uun lasoo baryo oo Maraykan waa inaan ogaanaa categoryga aan ugu jirno. Waxaan ugu jirnaa Soomaaliya wadamada la ciqaabayo oo Midowga Sofiyeeti raacay oo reer galbeedka ka hor yimiday oo Maraykanka waqti adag ka hor yimiday oo aan hadda u qorshaysnayn in wax laga qabto oo containment lagu sameynaya in la hareereeyo oo dhibkooda la yareeyo ayaan ku jirnaa. Taa inaan u fahmnaa u baahana.
Waa tahay, Samiiro Qayde. Marka aad eegtid bahyaha ka jira sektorka amniga dalka Soomaaliya, waxaan joognaa, waxaa la yidhahdaa deeqa fara badan ayaa dalka galay, dhankii amnigana aad uga muuqdaan. Tusaale ahaan awoodaha Al-Shabaab tusaale ahaan iyo ciidanka Soomaaliya aad bay isugu dhow yihiin, oo qori garabta laga qaatay iyo baawar Cabdibala qori saaran yahay, wax intaas kale waay. Marka ma kuula muuqataa in waktigii hore iyo dhaqaalahaas hadda lasku haystay iyo uu yahay oo ahaaba wax artificial amaba khiyaali ah, oo intaasoo ay joogtay AMISOM waddanka Soomaaliya transition rasmiya amaba kala guur rasmiya aan la gelin ee hore loo dayacay?
May, sidaas ma aaminsani. Horta howlgalkan 2007-dii uu bilowday, wuxuu ka bilaabay Xamar kaliya, 4000 oo ciidan oo Ugandays. Waxaa ku xigay ciidan Burundian, waxaa ku xigay Kenyaatigii iyo Itoobiyaankii kusoo biiraan, waxaa ku xigay Jibuushiyaanka iyo ciidamo badan, ilaa 22,000 ee meel gaareen. Howshoodana howl oo wuxuu ahaa in dowladda Soomaaliyeed ay fadhiisiso, ay ka shaqeyso dowladdaas inay xoogeysato. Ani waxaan aaminsanahay shaqadooda way qabteen, laakiin hadda shaqada soo hare waa shaqo Soomaali u harsan oo inay siyaasad ahaan u heshiiyaan, inay amnigoodana la wareegaan. Shaqadaasna cid kale noo qaban karta male, annaga inaan qabano waaye. So meesha gapska ka jiro, run ahaantii nimankan haddaan runta isku sheegno, ma jiro free lunch. Cidda wadankaada imaado faa'iiday kugu qabtaa. Ugandeska ha noqoto, ciidankooda mushaar ku qaataan iyo ciidankooda wadanka ka maqan oo dhowr mar kusoo laabteen. Burundiyaanka ha noqoto, Kenyaatiga, Itoobiyaanka iyo Jibuuti oo ayaga wadamo daris ah oo interestkooda yahay interest oo Wadamo neighboring ah, cid walba oo Soomaaliya joogto danay ku leedahay inay Soomaaliya wax ka faa'iidaysato. So anagoo taas eegayna, waxaan la rabaa anagana haddayna caawiyeen inaan xoogeysano, inaan anaga hadda isku tashano oo hooleena la wareegno.
Waa tahay. Axmed Kabalow, ciidamada AMISOM ee la oran jiray UNOSOM marka hore la dhihi jiray, haddana AMISOM iyo AUSSOM ba isku bedbedelay, magacun bay bedeshaan, waa isku koofida eg yihiin. Ma kula tahay in wax laga kororsaday, hadday noqoto qaabkii maamulka iyo qaabkii hogaamka ciidamada iyo qaabkii sirdoonka? Maxaa maantay marka ay tagaan lagala haray?
Run ahaantii waxaan is leeyahay ciidamada African Union way shaqeeyeen. Markii ay imaanayeen Al-Shabaab waxay ka dagaalamayeen albaabada Villa Soomaaliya. Wax kastoo qalad ahoo dhacana ma ahan inaan international community ama African Union ama Maraykan oo dhan iyo in aan eedayno, runtii ma ahan. Muddo 15 sana ah waxaa lagu bixinayay Soomaaliya billion of dollars lagu bixinayay. Marka ciidamada oo Africana runtii way ku dhinteen.
Laakiin bilyanka dollarkaas meesha hadalkayga aan u socday baa bilyankii dollarka mushaar buu noqday iyo xawaaladahaas wax lagu kala tuurtuuro, laakiin maanta wax meesha yaalla male. Tusaale ahaan meesha la yidhaahdo Xalanoo kale haddaad tagtid, konteynaroon baa jira, xataa dhismo maantay oo leeyahay ciidamada la wareegi doona berri meesha ma yaallo. Marka maxaa muuqda oo ay ka tegayaan?
Ya, waxaan isweydiinaynaa khaladaadkaas oo dhan ma waxaa leh host countryga ayaa iskale, mase waxaa iskale ciidamada yimid oo dalkooda la yimida iskale? Aniga waxaan is leeyahay hogaamiyaasheenu focuska ma aysan saarinin in ciidamadanu ay mandate leeyihiin, inay bixi doonaan, loo diyaar garoobo, sanad baa stage laga gudbo, ciidamada la dhiso, laysku daro, yacni siyaasiyan iyo security ahaanba loo diyaar garoobo. Laakiin waxay u qaateen ayaga laftirkooda protection u qaatay markii 4 sano ay dhammaataba in Xalana iyo laysku dacweeyo. Marka runtii uma malaynayo in wax gaara laga bartay ciidamada Soomaalidu. Dadka Soomaalida walba dad geesiyaal ay ahaayeen. Haddana training kaleeto waxay heleen, fursado caalamiya way heleen, laakiin wax buu ku qoran oo la leeyahay African Uniona laga bartay oo instructionkaanaan raacaynaa, ku maamulaynaa ciidamada, ku tababaraynaa, ku dagaalamaynaa, oo hadda siyaasi Soomaaliyeed aan ka filanayno, anigu ma ogi. Laakiin waxaa laga yaabaa dadka oo aad iyo aad ugu dhuundoleelo Soomaaliya sida Samiiro iyo wasiirku in ay ka warqabaan, laakiin anigu ismalihi runtii waxaa inta laga bartay ay ka tegayaan dhaxal.
Waa tahay. Arrintaas maadaama wasiir xaggaaga loo soo celiyey oo ah horeyna wasiir usoo ahayd, inkastoo xaaladuhu iskala duwan yihiin xilligaas iyo xilligaanba, ciidamada African Unionka muddadaa dheer joogay, way jirta xilli ay dowladda gabaad u ahaayeen oo ayagu kaariyaashooda lagu ilaalin jiray, laakiin hadda meelay ku aruureen. Markay meel ka baxaan, maxaa lagala wareegay? Maxay ka tageen oo ama tababar ah ama farsamo ah amaba ilbaxnimo gaar ah oo dhankii amniga iyo ciidamada iyo maamulkoodii ah?
Waa mahadsan tahay. Horta waxaan isleeyahay, sida Kabal laftiisu ka dhawaajiyey, annaga lafteenna kala daadsanaanteenna oo iyo sida aan aad uga aradannahay ama aan ugu liidano dowla dhiska aan ugu liidano qaybay ka tahay. Waayo, dadka kuu imaanaya haddaan lala xisaabtamin oo aan la dabagelin oo aan lagula xisaabtamin shaqooyinkii loo ayaga loo igmaday maxay ka qabteen, in haddaan lagula xisaabtamin, dee ayagu danahooday ka shaqaynayaan. Marka waa jirtaa, xataa markaad qalabkooda fiiriso, inta aan aragnay waxa waaye qalab aad u horumarsan ma aha. Inta badan qalab laga meelo kale looga soo shaqeeyey oo gacan labaada waaye, oo celiska waxa loo yaqaano ama second hand waaye. Waxaa maanta ka saameyn badan Turkigu waxa uu qabtay ayaa African Unionto ayaad moodaa inay ka saameyn badan yihiin. Hadda Danabka la sheego Maraykanka ka saameyn badan African Union. Marka waxa waaye ayagana ma helin qalabkii loo baahnaa iyo waxyaabihii loo baahnaa ma helin, oo waxaad moodaa in la yareystay. Annaguna ma ahayn dad u diyaarsan in ay la xisaabtamaan oo ay dabagalaan oo ay dhahaan waxan iyo waxan iyo waxan inaad qabataana loo baahan yahay, oo annagaa sida kale sideena kale u kala daadsanin. Ha yeeshee lama dheelsan karo. Special anigu waxa waaye waxaan aad u ammaanayaa dowladda Uganda oo ahayd dadkii ugu soo horreeyey oo markii ugu horreysay usoo bareeray dhibaatadan ayadoo laga cagajiidayo, iyo dowladdaas Uganda oo kaleeto waxaan aaminsanahay, iyo weliba Burundiiska marka lagu soo daro, in ay wax badan ay qabteen, wax badan oo sacrifice ama aan dhihi karo ay ummadda Soomaaliyeed inay u galaan dhihi kara.
Samiir Qayd, sectorka reformkiisi waad joogtay, ciidamada Soomaalida iyo ciidamo kaleeto oo xilli ay isla shaqaynayeen ma jirtay AU iyo tababaro ay jireen, tababaro kala duwan midbadda lagu soo qaatay, inkastoo marka dambe hadda dal gudihiisna tababaro lagu bixiyo. Waxaa hadda laga dhawaajiyey in Soomaalidu markii horeeto aysan wax xisaabtan la gelin. Soomaalidu markii hore ma u gacan banaanayd arrinta AU la siinayo inay la doodaan oo yidhahdaan, "War, wax macquula oo beri ka maalin lala tegi karo oo macnawi la taaban karo maalgashiga ha lagu daro," mase waa eed meel weyday?
Waxaan aaminsanahay eedaas inay sax tahay. Soomaalida mar walbo ciidankaas inay wadanka joogaan waxay ku joogaan ogolaashaha dowladda Soomaaliyeed. Hadaa aragtid documentka koowaad oo AUSOM, AMISOM lagu aqbalayo, waxaa saxiixay Ra-iisul Wasaare Geedi. Mar walbana markii la cusboonaysiinayo, Soomaaliya waxaa u furan dood inay wax dhahaan, inay wax ka sheegaan, ay dhahaan intan iyo intan ka bedel. Marna waxaa jira capacity xumo, marna waxaa jira just in la iska indhatire oo loo isticmaalay ciidamadaas sidii security, anagana siyaasaddan ku mashquulnay. Dooda oo in kharash ka dhammaanayo oo la joojin rabo baraarujiya Soomaalidii. Mar walbana markay baraarugaan, waxaa la rabay inay ayaga ciidan dhisaan, isdiyaariyaan, laakiin nasiib daro 2 sano oo reforma laga shaqeeyaa, 2 sano kalena waxaa laga shaqeeyaa siyaasad. So annaga ka seexane arrintan run ahaantii, haddii aan runta ka hadalno.
Waata Axmed Kaboolow, ciidamada Soomaaliya waan ognahay duruufaha iyo tabarada ku shaqeeyeen. Waa ciidan dalkooda joogay oo ayagu abaal cidna ugama hayn, laakiin ciidankaasi Soomaaliya muddadii AMISOM ay joogtay heerarkuu soo maray iyo heerku maanta uu taagan yahay, maxaad ku tilmaami lahayd?
Ciidanka Soomaaliya runtii hadda waxaa moodaa in uu soo dhismaayo, la tababarayo, maalinba ay dhalinyaro cusub oo ay ku soo biiraysaa. Laakiin in ciidanka waa dhis, waa la tababari karaa, yani waa la badi karaa, laakiin aniga ilaa hadda, based on my knowledge iyo sida aan u fahamsanay, waa laga yaabaa inaan qaldanaan karo, laakiin ciidanku waa la dhisi karaa, waa la badi karaa, malaayiin ha la gaarsiiyo, laakiin haddaan siyaasaddu deganeen oo militariga howlgalkiisa iyo ciidanka howlgalkiisa iyo siyaasaddu aysan isku xirnayn oo aysan ahayn qaab ay ku dagaal galaan iyo waddo ay raacaan oo chain of commandagooda uusan saxnayn, u malayn maayo in ay kooxahan mintidiinta ah wakti ay maaragtay ay burburi karaan. Laakiin waktigii hore la joogay iyo hadda marka laysku fiiriyo, hadday roon yihiin. Waxaa ka maqan keliya waxay tahay dadka elite-ka ama siyaasadda ku jira ama madaxda ah in ay ka madax banneeyaan siyaasadda, sababto hadda ciidanku isagoo qabiil hebel iyo qabiil hebel ah ay haddana hal tuuta wada wataan, ayagaa laga yaabaa inay laba qabiil lasoo kala saftaan u dagaalamaan. Kala qoqobkaasu marka wuxuu meesha ka saaraa in ciidamadu dhismeen oo army sax ah ay yihiin. Waxaa laga yaabaa in madaxda qaar ay isticmaali karto ama siyaasadu isticmaali karto caawa haddii siyaasi kaasoo horjeeda uu jiro aad dhihi kartid ha lagu duulo. Taasoo dhanna waxay caqabad ku tahay dhismaha ciidamada Soomaaliya inay saaxada ku soo noqdaan, security-ga dalkooda la wareegaan, shacabkuna uu aamino. Midda kaletana waxay tahay hadda markii meelo la qabsado oo wakti la geliyo, waxay rabaan ciidamada inay base-kii kaleeto ay u wareegaan oo ay cadowgii la dagaalamaan. Haddii marka dowladdii aysan daba soconin oo aysan bulshadii service siinaynin oo aysan dadkii aysan jeclaysiinaynin bulshadii, waxaa fududaanaysa inay ciidamadu ayaan markay meesha joogaan ka soo noqdaan, Al-Shabaabna soo galaan. Marka circle-kaasaa lagu jira. Laakiin waxaan isleeyahay hadda sawir ahaan marka la fiiriyo, ciidamada Soomaaliyeed waktigii hore waa ka fiican yihiin, rajana way haystaan oo cunaqabatayntii aan laga qaado, hubna way heli karaan, laakiin siyaasadday ku xiranta say u ekaanayaan.
Waa tahay, gabagabaan joognaa annagoo soo gabagabaynayna. Xasan Xundubay, arrinta siyaasadda ah oo la sheego inay tahay meesha sarta ka quruntay dhismaha ciidanka iyo Soomaaliya inay isku filnaato oo maanta aan ciidan loo qaaraamin iyo cood kaleeto, ma kula tahay siyaasad xumada jirta qayb bay ku tahay? Seesa looga ilaalin karaa ciidankii iyo siyaasaddii?
Warkaas war jira waayo. Horta siyaasadda, horta amnigu sidiisa waa hooska siyaasadda. Haddii siyaasaddu qalloocan tahay, amnigu ma toosi karo, waayo waaba hooska siyaasadda amniga dhan oo laga hadlaayo. Marka siyaasadana dhibka waxa u keenaya waxa waaye dadka Soomaaliyeed dalkan oo muddo ay super powerska ama dowladihii waaweynaa ay dagaalkii qaboobaa ku soo dagaalameen oo burbur naga qabsaday ama wixii markaan burburnana dee dadkiiba waxa waaye waa waxaad moodaa in dowlada kala qaateen oo ayna siyaa Soomaaliya aysan weli Soomaalinimadiyaaba horta murun gashay. Mar haddii war Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya murun gashay, marka waa wax aan hadda ka soo kabanayno oo runtii hadda sadka Soomaalidu ay ka soo bislaanayaan, ama aqoon ha u soo kororto, ama aqoon dowladnimo ha u soo kororto, ama aqoon kale ha u soo kororto, ama ha garteen xataa dadka kale danaha ay leeyihin. Marka inaan ka soo bislaanayna ila tahay, laakiin dhibku waa run sida looga dhawaajiyey, haddaan siyaasadda heshiis laga ahayn, ciidanka howlgalkiisu waa dhaawacan yahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Samiire Qayd. Maadaama aad daraasaad samaysaan, meelaha ugu nugul ee Soomaaliya maanta aad leedahay waa ka jilicsan tahay, maxaa ka mid a? Adigoo 1 daqiiqa iyo 2 daqiiqa wax ka yar kusoo koobaya, noo guud mar siyaasadda Soomaaliya xilli AMISOM ay sii socoto.
Waa mahadsan tahay. Horta warqadan ka soo saarnay arrintan oo AUSSOM optionska dowladda u furan, optionska UN-ka iyo AUSSOM u furan. Waxaan rabaa warqadaas Balqiis Insights websiteka laga heli karo. Arrinta aan aaminsanahay kaliya harsan oo Soomaaliya meesha oo laga xalin karo waa xal siyaasadeed. Intii karaankeeni ciidankii waxay ku kordhiyeen, dadka technicalka ka shaqeeyo way shaqeeyeen, laakiin hadda siyaasiyiinta loo baahan yahay inay baraarugaan ay wadanka mideeyaan.
Waa tahay. Kaboolo, adigana ugu dambayntii, ayadoo laga shidaal qaadanayo waayo aragnimada Soomaaliya u lahayd qalaase iyo siyaasad waxa dhan isku soo koobo, haddii AMISOM AUSSOM ayraadee ay maanta baxayso, maxaad dhihi kartaa oo daybaasaa waa lagu badbaadi karaa dalka?
Anigu waxaan isleeyahay waxaa lagu badbaadin karaa Al-Shabaab awoodooda hadda waa sii wiiqantay, waqti fiicana la joogaa. Cadowga ugu daran ama caqabada ugu daran iyo crisis keliya maan Maraykanku inuu funding ka bixiyo, waa siyaasadda aan deganayn. Waxay ila tahay hogaamiyaashu intay isku tanaasulaan, ama maamul goboleed ha noqdeen ama madaxweyne ha noqdeen, in ay ka heshiiyaan siyaasadda, ay ka heshiiyaan, loona lana madax banneeyo wasaaradda difaaca ama ciidamadoo kaleeto laga saaro siyaasadda, isku dhaf ciidanna la sameeyo, barnaamijkan qabaligana laga saaro. Ciidanka dowladda waa inay ciidan dowladeed noqdaan, howlgalkooduna uu cad yahay inay tahay inay Al-Shabaabna la dagaalamaan, securityga guud ahaan dalkana ay kor ka ilaaliyaan, ee siyaasadda dhammaanteed laga saaro, hogaamiyaashuna qaab kaleeto ay u macaamulaan. Saas aanay ila tahay.
Waa tahay. Xasan Xundubey, ugu dambayntii adiguna maxaad soo jeedin lahayd in loo baahan yahay si loogu diyaargaroobo saacadaha kala guurka iyo arrimaha horweytada ah, maadaama aad sheegtay in dalka Soomaaliya maanta xaaladda uu marayo aad ula socotid, AMISOMna ay baxay, AUSSOMna ay baxayso, Maraykankana hore aad uga dardaar warisay?
Waa horta kala jiidaan ku jirnaa oo dowladaan ku dul dagaalamaya, oo taas qarsoodi ma aha, ama ha noqdaan kuwa gobolka ama kuwa adduunka, waanaan ku dul dagaalamaya. Tan iyo Kanaal Suweys markii la furo 1869-kiina waanaan ku dul dagaalamayay, waana nagu socon doontaa. Laakiin waa inaan bisayl ka qaadnaa inaan ku dul dagaalamayo, oo dadka nagu dul dagaalamaya danahooday daba socdaan ee kuweena ma socdaan. Marka waa inaan ka soo bislaanaa inaan la kala safano dadka nagu dul dagaalamaya, ee aan annagu dan Soomaaliyeed raadino, oo hogaamiyaasha iyo madaxda sida hadda laga dhawaajiyo oo ay ka dhawaajiyeen asxaabta iga horreysayba, in aan dan Soomaaliyeed raadino oo aan ka nimaado dadka nagu dul dagaalamaya danahooda inaan ku milano.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Xasan Xundubey Jimcaale. Sidoo kale barnaamijka waxaa nagala qayb galay Samiire Qayd. Samiiro waa agaasimaha macadka daraasaadka amniga ee Balqiis Insights. Xundubeyna horey buu.